Hooyadiioo meel fog ka soo socotaa wiilkeeda su-aal weydiiso, waxay tiri: "Hooyo, maxaa qurmay oo uraaya?" Markaasuu yidhi: "Hooyo, taladaadii shalay waaye, taladii shalay ayaa qurmaysa, hooyo." Maanta Xasan waxaan leenahay, wixii aan sanado hore, madaxweyne, aan kaaga digaynay maanta way qurunsan yihiin, waa aragnaa, sankaa laga wada haystaa. Dabaqabashay leedahay ee dabada ka qabo, iska daa Jubbaland waxaad u dhistee.
Madaxweynihii qaranka aad leedahay taladaadii baa ureysa.
Waxaan ka hadlayaa, fiiri, waxbaan usoo qaatay taladaadii maanta meesha ay taallo waan aragnaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, maamadaas waxaan usoo qaatay, waxa aad maanta ka shaqaynayso ma ahan wax Soomaaliya eel geynaya. Madaxweynow, madasha qaranka wixii ay ahayd waa ka bedeshay, shaar kalaad u gelisay. Dalkii waxaad ka dhigtay xisbi adiga aad leedahay oo adigu aad mas-uul ka tahay. Waxaad ka dhigtay dowladnimadii wax adiga gaar ku ah. Sifaha iyo falsafadda aada waddo iska daa, mataqaanaa, ejiya Ajuuraan iyo Soomaali inay gaartee, xataa Wacaysle bahdaan cad ma gaarsiisna fariintaadu. Madaxweynow, yayse kaa fasahaadin, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Jubbalandna maanta adigu warkaa ma dhegaysanayso, Puntlandna fara kuuguma jirto, Hirshabeellena fara kuuguma jirto, waa lagu wada arkayaa.
Hirshabelle laakiin shirkay joogta.
No.
Galmudug shirkay joogtay.
Waxaan ognahay waa ii kaadi.
Koonfur Galbeed.
No, waa la joogay. waa matalaad fiiri.
Maya, laakiin haddii aad Haddii waa inaan ku sixi karo.
Maya, waa isixi kartaa, laakiin waxaan ognahay Ii kaadi, waxaan rabnaa ii kaadi.
SC iyo SC oo maamul cusub ah. Afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir buu madaxweynuhu haystaa.
Waxaan rabnaa haddii Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaabo dowladda federaalka, yacni uu Jubbaland arrinteeda iyo maxaa la yidhahdaa inuu dowlad asagu gaar aho asaga uu leeyahay ama mid Xasan Sheekh uu leeyahay uu Jubbaland u dhisaayo, Puntland horta ha tago meesha uu kasoo jeedo iyo deegaankiisa, environmentgiisa ha tago.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Shabeelle. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan mar kale la yeelanayo wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud ee Jubbaland, Yuusuf Xaaji Cabdi Aadan Heer Sare, oo haddana ah xogayaha kheyraadka iyo arrimaha deegaanka ee xisbiga Himilo Qaran. Wasiirka waxaanu isla gorfayn doonaa warmurteedkii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee kusoo gabagaboomay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka qeyb galeen madaxda sare ee qaranka iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada. Wasiir, marka ugu horeysa Shabeelle kusoo dhowow.
Waa dhowahay Sofi Salim, waana mahadsantihiin adiga iyo tiimkaaga shaqaalaha iyo guud ahaan idaacadda.
Waa mahadsan tahay. Dabcan maalmahan waxaa magaalada Muqdisho ku shirsanaa madaxda qaranka iyo qaar ka tirsan madaxda dowlad goboleedyada. Horta si guud shirkaas oo weliba dowladdu ay mar hore si iclaamisay, qaabka uu u dhacay iyo natiijadiisa iyo bal haddaad dul istaagtid.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aada u mahadsan tahay soo faysana, soo dhowow. Runtii shirkan anigu horta shir madasha qaranka ayay ugu yeereen, laakiin anigu hadda shir madasha qaranka uma aqaano mana fahmin. Aniga iyo inta ahlul mataqaanaya siyaasadda ahee maanta garanaysa intaan ayaga garabkooda ahayn uma yaqaanaan. Marka shirkani wuxuu ahaa shir ay ku sheekaysteen koox ayagu un dee abaabul gaara iyo howlo gaar u ah wata, laakiin aan ka shaqaynaynin issue national ah ama qaran aan ka shaqaynayn. Marka shirkii sheekada ayaan dhihi karaa. Marka mana ahayn, waxay ahayd in mataqaanay shirka qaranka marka la yiraahdo ama madasha qaranka la yiraahdo, shir intaa ka ballaaran oo isteedyadu u dhan yihiin oo maxaa la yidhahdaa dadkii siduu shalay ahaa ama wixii ka horreeyey shalay siday ahayd in mataqaanay laga dhigo. Marka waxaan aragnaa dee shir madaxweynaha qaranku uu xisbi ku samaysanayey, tiim ku samaysanayey, koox gaara ku samaysanayey, dan gaaroo asaga uu leeyahay uu ku watay bay ahayd. Marka shir madasha qaranka ma dhihi karne, shirkii sheekada iyo shaaha ee Xasan Sheekh baan dhihi karnaa.
Madaxda dowlad goboleedada, wasiir, ee ku sugnaa iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, dabcan laba maamul goboleed unbaa maqnaa madaxdooda, Jubbaland waad kasoo jeedid iyo Puntland. Marka dowladdii hore sidan ayay uga maqnaayeen shirarka NCC da ama golaha wadatashiga qaranka. Maxaa markaa dabcan soo lama oran karo un cadiifadii iyo wixii aaminsanaayeen bay, laakiin shirku shir caadi ah oo qaran oo ayaha wadanka madaxdu igu tashanaysay buu ahaa?
Horta shalayna haddii la sameeyey in Jubbaland iyo Puntland ay ka maqnaayeen shirka, waxay ahayd dulmi lagu sameeyey qaranka, waxay ahayd dulmi lagu sameeyey wadalahaanshiyaha dowladnimada, dulmi lagu sameeyey dastuurka ayay ahayd. Sida hadda warkaaga ku cadna, dowladda maanta joogta waxay koobi tiri dowladdii ka horreysay un, marka waxba ma soo kordhin. Sidaa darteed marka Jubbaland waxay ka maqan tahayna looma dhamma, Puntland waxay ka maqan tahayna looma dhamma. State laga maarmo oo qaranka uu ka maarmo ma jirto. Marka shirka madasha qaranka ah waxaa loo yiri magacaba ka garo qaranka. So Jubbaland qarankii maaha oo Puntland qarankii maaha oo dad iyo dastuur iyo nidaam federalism kuma dhisna. Sidee uga maqnaanayaan? Kama maqnaan karaan. Marka waa wax gaar loo lahaa, sheeko gaarahoo ka dhacday Villa Soomaaliya ayay ahayd. De waxa ka soo baxayna waa aragnay, wax sii kala fogeeyey isteedyadii shalay ka maqnaa kuna diidanaa shalay war waxaan keligaa ha samaynine wax qaranka leeyahay samee ku maqnaa ayaa maantana looga sii daray. Weliba dowladeyda, dowlad goboleedka Jubbaland, hadda waxaaba la yiriba dowlad kama jirto. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa aragtida, ma taqaannaa waxa socda waay.
Taas waa kuu soo
Marka waxaan dhihi karnaa, aan kusoo koobi karnaa ama explain ku samayn karnaa oon ku qeexi karnaa, waxa meesha ka dhacay waxay ahayd xiwaar iyo sheeko. Marka waana wixii aan ka digaynay sanad iyo ka hor oo aan lahayn warsaan ha laga daaya qarannimada Soomaaliya.
Dabcan waxaa inta shirka uu socday aada loo hadalhayay xisbi qaran oo madaxda dowladdu ay ku midoobeyso, inkastoo khilaafaad dabcan awood qaybsiga xisbiga iyo waxyaabaha ku saabsan la sheegay inuu dib ugu dhacay.
Mahadsantahay.
Arrimaha adigu xisbigaas ma la socota?
Runtii xisbiga xaakimka ah ee talada haya ama ururka xaakimka ee talada hayay, oo dabcan dee annagu magac baan ku naqaanay, Xasan Sheekhna hogaamiyaha uu ahaa, UPD baa la dhihi jiray ama la dhahaa. Haddii maanta marka la damco in la ballaariyo ama uu dee isagu uu samaysto inuu ballaarsado, dee xisbigiisa iyo kooxdii ku midaysnayd way samaysan karaan. Laakiin hadda waxay qayb ka ahayd ama ku lamaanayd shirkan hadda laga hadlayo ma ahayn shir qaran. Markaan kuleeyahay shir xisbigaas looga hadlayay oo Koonfur Galbeed sidee uga mid noqon kartaan xisbigan, Galmudug sideed uga mid noqon kartaan, Hirshabeelle sideed uga mid noqon kartaan, wax yacni kudlad xisbi lagu dhisayay ahayd. Marka de wayna samaysan karaan xisbi iyo urur, way samaysan karaan, wax dhiba kuma dhisna. Laakiin madal qaran marka laga hadlayo iyo dhismaha xisbi, ma taqaannaa, waa kala duwan tahay, waa kala duwan tahay. Marka waa raad arooryaadoo dib loo raacayo, wasaq wasaq unbaa loo tegaya.
Waayahay. Qodobada warmurteedkii ka soo baxay shirka waxaa ka mid ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya la faray in ay tala soo jeedin iyo tala bixin ka bixiso maamulka Jubbaland si maamul sharci ah meeshaasi looga dhiso. Qodobkaas ka war.
Waa mahadsan tahay. Horta Jubbaland waa dowlad ama state ka mida stateyada dalka ka jira. Horaan u sheegnay, makarafoonno waaweynaan ku sheegnay, median ka sheegnay, ummadda Soomaaliyeed waa og tahay. Jubbaland waa dowlad dhisan oo dastuur iyo nidaam iyo xeer iyo dad leh, deegaanna haysata, deegaanna joogta, kana mid ah dowlad goboleedyada dalka ka jira ka mid ah. Marka waxaa la yidhaahdaa hadal xikmada waxaa jirta: sida loo riyoon karo haddii loo rumayn karo cidiba may rafaadeen, cidiba may rafaadeen. Haddii Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ugu magacaaba dowladda federaalka, yacni uu Jubbaland arrinteeda iyo maxaa la yidhahdaa inuu dowlad asagu gaar aho asaga uu leeyahay ama mid Xasan Sheekh uu leeyahay uu Jubbaland u dhisayo, Puntland horta ha tago, meesha uu kasoo jeedo iyo deegaankiisa, environmentgiisa ha tago. Aniga maanta Jubbalandaan matalaa, odayaasha Jubbaland aan ka mid ahay, dadkii mas-uuliyiinta kasoo ahaa baan ka mid ahay, dadkii dowladnimada Jubbaland kasoo dhisay, wax kasoo dhisay baan ka mid ahay. Deegaankaygu waa Jubbaland. Waxaan rabaa haddaan maanta idhaahdo ka warran Jubbaland ma tegi karo, ma ka hadli karaa Jubbaland? Kama hadli karo. Marka dowladnimo Cali Xoosh oo dadka u dhexayso qoorta labada garab u simana kama hadli karo. Xasan Sheekh ra'yiga iyo madaxweynaha dalka maanta ra'yiga ku jirana waxaa la yidhaahdaa ninbaa hadda ka hor waxaa jirtay xigmad aada muhiim u ah. Wiil iyo hooyadiibaa hal usoo hartay, abaarna waa la joogay, hal ayaa usoo hartay xoolihii.
Waxaa la yidhi hasha aan qalanno. Hooyadii iyo wiilkiiba waxay isku raaceen in hashii la qalo. Markaasaa hooyadii waxay soo jeedisay, waxay tihi hasha aan qalanno oo meesheeda ha noo taallo. Wiilkiina wuxuu yidhi hasha aan qalanno oo aan shiilanno hooyo. Marka hooyadu waxay tihi maya, hashaan halkeeda ha noo taallo oo maalinba aan cad ka goosanno. Wiilkii waa ku raacay hooyadii taladii, ilaa iyadaa ka duubatay. Markuu wiilkii ku raacay 2 maalmood markii cad laga gooyey hashii, ilaa lama shiiline, maalintii dambe waa soo quruntay. Hooyadii oo meel fog ka soo socotaa wiilkeeda su-aal weydiiso, waxay tihi hooyo maxaa qurmay oo uraaya? Markaasuu yidhi hooyo taladaadii shalay waaye, taladii shalay ayaa qurmaysa hooyo. Maanta Xasan waxaan leenahay wixii aan sanado hore madaxweyne aan kaaga digaynay maanta way qurunsan yihiin, waa aragnaa, sankaa laga wada haystaa, dabaqabashay leedahay dabada ka qabo, iska daa Jubbaland waxaad u dhistee.
Madaxweynihii qaranka aad leedahay taladaadii baa uraysa.
Waxaan ka hadlayaa, fiiri, waxbaan usoo qaatay taladaadii maanta meesha ay taallo waan aragnaa. Waxaan leenahay madaxweyne mahmadaas waxaan usoo qaatay, waxa aad maanta ka shaqaynayso ma ahan wax Soomaaliya eel geynaya, ma aha wixii lagu doortay 22-kii May, 15 May.
Ee waa taladiisii oo qurmaysa.
Lagu doortay. Ii kaadi, tala gaarahoo shaqsi uu leeyahay qaranka laguma hogaamin karo. Madaxweynuhu madasha qaranka wixii ay ahayd waa ka bedeshay, shaar kalaad u gelisay. Dalkii waxaad ka dhigtay xisbi adiga aad leedahay oo adigu aad mas-uul ka tahay. Waxaad ka dhigtay dowladnimadii wax adiga gaar ku ah. Sifaha iyo falsafadda aad waddo iska daa, mataqaanaa eji ajuuraan iyo Soomaali inay gaartee, xataa Wacaysle bahdaan cad ma gaarsiisna fariintaadu. Sidaa darteed excellency, talada ku soo noqo waqtiga yaree kuu haray. Waxaan leenahay madaxweynow yayse kaa fasahaadin, caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Jubbalandna maanta adigu warkaa ma dhegaysanayso, Puntlandna fara kuuguma jirto, Hirshabeellena fara kuuguma jirto, waa lagu wada arkayaa. Meel baa la wada tagay.
Hirshabelle laakiin shirkay joogta.
No.
Galmudug shirkay joogtay.
Waxaan ognahay waa ii kaadi.
Koonfur Galbeed.
No, waa la joogay. Waa matalaad yiri.
Maya, laakiin haddii aad Haddii waa inaan ku sixi karo.
Maya, waa isixi kartaa, laakiin waxaan ognahay Ii kaadi, waxaan rabnaa ii kaadi.
SC iyo SC oo maamul cusub ah. Afar dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir buu madaxweynuhu haystaa.
Waxaan rabnaa talada Xasan maanta waxay joogtaa halkii hasha hooyada ayay joogtaa.
Taladii ureysay.
Ii kaadi, halkaasay joogtaa. Galmudugna waa og tahay, Koonfur Galbeedna waa og tahay, Hirshabeellena waa og tahay, Puntland iyo Jubbaland halka ay ka joogaan isteedyadu waa is og yihiin, waana og yihiin wax socda. Maanta inaysan Xasan iyo xisbigiisa ama xisbi cusub ha dhiso ama kiisii hore iyo tiimkiisa ha kaxaysto, maanta inaysan tala Soomaaliyeed gacan ugu jirin Xasan Sheekh waa suufkii canaha geeli ka cadda. Waxaan rabnaa talada ugu dambaysa inaan siino. Waxaan leenahay madaxweynow waxba maanta gacan kuma haysid, cid taladaada dhegey, halkii hashay joogtaa. Intaan sanka laga qabsanin caano daatay dabadoodaa la qabtaaye, madaxweynow caanahan daatay dabadooda qabo oo waktiga yare kuu haray Soomaali ha kala dirini, isugu yeer Soomaali. Jubbaland u yeer, Puntland u yeer, isteedyada u yeer. Waxaad tidhaahdaa war talada dowladda iyo dalka Soomaaliya annagay naga dhexaysahay, sideen yeelnaa? Adiguna qayb ka ahow, soo jeediye noqo. Laakiin maanta ma joogtid xilli aad dal iyo dad hogaamiso oo ay maxaa la yidhahdaa waa kaa kala dhacday xeere iyo fandhaal. Nin kaleo waxaa jira la sheegay, waxaa la yidhi markaan tala hayay tabar ma haynin, markaan tabar hayay buu yidhi tala ma haynin, oo taladii la ii sheegay waa diidaya. Maantoo aan tabar hayninna talaan hayaa. Maanta Xasan wuxuu joogaa meel uusan ka telin karin, tabar ma jirto, talana ma jirto. At least dadka ehelka u ah dowladnimada Soomaaliya oo adiga in waddankan lagugu doorto ka shaqeeyey waa joogaan, ahlul caqligii waa joogaa. War dadka isugu yeero madaxweynuhu, dadka ha kala dirin. Waana mahadsantahay.
Waayahay wasiir, ma la odhan karaa doorashooyinka dalka ka socda ee runtii dadku ay u wada dareereen isdiiwaangelintooda gobolka Banaadir oo kale, ee shirarkan socda iyo tallaabooyinka dhinaca horumarka dowladdu ay u qaadayso kuma muuqdaanoo dhaliil unbaa kuu muuqdo, dee mucaarad baa u tahay, taasoo lama odhan karo?
Waa mahadsan tahay. Horta aniga dalkan inuu hagaagaan rabaa, waxbarashadiisa hagaagto, dowladnimadiisa hagaagto, amnigiisu hagaago, institutionskiisa oo dhan hagaago.
Haye, waxqabadka muxuu kugu maqan lahayaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Haddii hagaaga aado.
Dowladnimadiisu ay hagaagto, waddankaani amni inuu helo, waddan aan ku faani karo markaan dibadda aado ama banaanka aado aan ku faani karaan rabaa inuu noqdo waddan ilmahayga reer Yuusuf Ay mataqaanaa ay dhihi karaan, war heedha, waxaan haysanaa waddan ayaan u baahanahay. Waxaan ka shaqaynayo waa national issue, waxaan ka shaqaynayo waa dowladnimo, waxaan ka shaqaynayo waa horumarka dalkayga, ma ahan dan shakhsiyadeed ma aha. Waxaa hadda noo muuqdo meesha yaallay madaxweynaha qaranka uu wadana waa dan shakhsiyadeed waaye. Anigaa gatay, anigaa gedisanayaan hore u iri. Dowladnimadana siisow ari sida waa ka weyn tahay. Waad fahantaan maleyna. Haddii horumar iyo tallaabo wanaagsan ay dowladnimada ku saabsan la qabtay, inaan sheego waajib iyo xaq way. Laakiin waxaa noo muuqata IDPskii iyo qaxootiyadii intee lasoo aruuriyey in la leeyahay degmada Shangaaniya ka codaynaya, degmada Shangaaniya ka codaynaya, qaarkood aan garanaynin degmada Shangaani, qaarkood aan garanaynin maxaa la yidhahdaa waxa loo codaynayo iyo waxa laga codaynayo ayna garanaynin, oon ognahay sifay ku yimaadeen iyo sida looga soo shaqeeyey. Cid kastaa og, international community-aa og, localkiibaa og, siyaasiyiintii qarankaa og, intaba waa la wada ogyahay. Marka waxaan dhahaynaa waxaani shir qaranna ma ahayn lagu qabtay madaxtooyada Soomaaliya shalay iyo shantii bisha qabsoomi waaye, shantii bisha lixdii iyo qabsoomay. Waxaan leenahay shir qaran ma ahayn. Waxaan leenahay waxa socda doorasho qaran ma aha, wax raalli laga yahay ma aha, wax la isla ogol yahay ma aha. Waxaan leenahay waxaa la heli karaa waddo kale oo lagu heli karo wax la isla ogol yahay, waddo kale oo lagu heli karo qarannimadii Soomaaliya oo wada jirto, waddo kaleoo lagu heli karo is urursigii iyo isgarabsigii ummadda Soomaaliyeed, waddo kaleoo lagu heli karo haykalka dowladnimada. Madaxweynaha waxaan leenahay waddadaas soo raac madaxweynuhu, dadkana isugu yeer. Ceeb ma aha in lagu yidhaahdo war madaxweyne dadka isugu yeer, madaxweyne qaranka isku wado, war madaxweynow cid cid ka maarantaa ma jirto, madaxweyne qaranka Soomaaliya ma kala maarmo. Annagaa 30 sano iyo maxaa la yidhahdaa dheeraad baan raadinaynay burburkii dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne, shalay meeshay ka baxday yayna ka bixin. Waa ka weyn tahay dowladnimada Soomaaliya, NGO waa ka weyn tahay. Waana mahadsantahay.
Waaya, fariintaada ugu dambeysa, wasiir.
Runtii fariintayda fariimihii haddii ku dhex jirtaa, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay tashato. Waxaan rabaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay shir weyn oo qaranku leeyahay isugu yimaadaan, in ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliya oo ceel kusii dhacaya loo istaago. Waxaan farayaa taas cid kasta, hadday culummo tahay, hadday caama tahay, hadday aqoon-yahan tahay, haddii professors ay jiraan, cid kasta oo Soomaaliya maanta ka naxaysa. Meel xun iyo dhaba cad oo aan oo iyadoo qaawan bay taallaa. Waxaan rabnaa inaan meeshaas ka qaadnee, gacanta Xasanna qabanoo nidhaahno war ka jooga, war dadka ha isu yimaado, dowladnimada Soomaaliyana ha loo tashado, ha loo tashado.
Aad baa umahadsantay.
Ha loo tashado. Waxaanan laga fursan karin baa jire. Dowladnimada Soomaaliya cid kasta ayay dallad u tahay, cid kastay har u tahay. Waxaanan maanta wixii aan shalay kasoo shaqaynaynay 30-ka sano oo weli fiiri, laba qodob baa taalla mar kasta miiska, waa amniga iyo siyaasadda. Amniga iyo siyaasadda, Kambala la tegay amniga iyo siyaasadda, Maraykanka la tegay amniga iyo siyaasadda. Waa laba qodob oo yaala mar walba. Wixii looga gudbi lahaa madaxweynaha maanta jooga kama shaqaynayo. Waanad mahadsanta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yuusuf Heer Saro, wasiir hore ee Jubbaland iyo sidoo kale hadda ah xogayaha kheyraadka iyo arrimaha deegaanka ee xisbiga Himilo Qaran. Inta aan waraysi caynkan oo kale ah ku kulmi doono, dhegeystayaal iyo daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.